Aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarasho dheelitiran dhallaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigay, loo dhigay. Waxbarasho dheelitiran dhallaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigay, loo dhigay.
Waxaan u yeerayaa gudoomiyaha boorka sare jaamacadda ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Dr. Sacad Cali Shire, oo halkan ka sheegi doona ama inooga sheegi doona himilada Jaamacadda Hargeysa.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo dhallinyarada maanta halkan ka qalinjebinaysa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan halkan ka hambaliyeeyo una mahad celiyo macallimiinta, waalidiinta iyo intii kale ka qayb qaadatay inay suurto geliso maanta dhallinyarada halkan isugu timaado oo ka qalin jebiso. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Hambalyo iyo mahadnaq markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex fariimood oo keliya. Fariinta ugu horreysaa waxa weeye: qalin jabi dhalinyaro, waad nasiib wanaagsan tahay. Waxaa kaa horreeya mustaqbal wanaagsan baa kaa horreeya. Labada gacmood ka buuxso. Dhalinyaro, waxaa maanta ku soo biirteen 1% aqoon-yahanka ee Somaliland. Dhalinyaro, marka maanta aad qaadata shahaadadiinna, saddex jid baa idinka horreeya. Doorashadiisa idinkaa iska leh. Jid waa jidka shaqada, jidna waa jidka aqoon kororsiga, midna waa guri fadhiga iyo makhaayad fadhiga iyo calaacalka. Kii aad doontaanba ee idinku aad doorataan ee ku dadaashaan ee u dhabar adaytaan waa helaysaan oo waa gaadhaysaan. Dhalinyaro, 4 sano ka hor inaad maalintan oo kale halkan soo fadhiisataan oo shahaadadiinna gacanta laydinka saaro waxay ahayd riya bay ahayd. Waxaa ku riyooteen bay ahayd. Laakiin maanta wixii aad ku riyooteen baa xaqiiqooday. Waxay u xaqiiqoodeen waa dadaasheen, waa u dhabar adeygteen. Dhallinyaradii dugsiga sare idinkala baxday ee isku kalaaska ahaydeen, in baan hamigaa ahayn, in baan u adkaysanin oo maanta halkan joogin oo jeclaan lahaa. Sidaa taaba u xaqiijiseen baata kalena u xaqiijisan kartaan haddaad tacliin doonaysaan iyo haddaad shaqo doonaysaan. Fariinteeda labaad waxa weeye: dhalinyaro, waxa idin sugaaya waddankiina idin sugaaya, muwaadin waddankaaga ku sugaaya. Haddii jeer waxaa laga hadlaa xuquuqda qofku uu leeyahay, laakiin lagama hadlo mas-uuliyadda qofka saaran. Xaq baa lahaydeen dhalinyaro, waddankaa ku lahaydeen. Xaqaasi wuxuu ah in wax laydin baro. Xaqiinii waa laydin siiyey. Xaqaasi maanta wuxuu isu bedelayaa mas-uuliyad. Hadduu shalay xaq ahaa, maanta waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad baa idinka saaran waalidkiina, mas-uuliyad baa idinka saaran dalkiina, dadkiina. Dhalinyaro, waxaan idinku baraarujinayaa waddankeenna maanta ugu yaraan 55% baan waxna akhrin waxna qorin. Dhakhtarkii waxaa ku soo aada 22,000 oo qof baa ku soo aada. Dadkeenna waxaa biyo nadiifa access ule amba cabba 42% oo keliya. Ka xanuunsanaya yuu sugayaa, ka aan waxbaran yuu sugayaa, ka dayacan yuu sugayaa, ka dhaqaale xumaantu haysan yuu sugayaa.
Idinku idin sugaya, waa mas-uuliyad idin saaran, idiganba wayna saaran tahay. Mashaakilka maanta waddankeenna haysta waa waddan hodan ah, laakiin haddana dhaqaalihiisu sabool yahay. Waxa hodannimo inaga xiga waa aqoon, aqoontiina idinkaa soo bartay. Hadda jeer waxaa la yidhahdaa dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa waa mashkalad soo koraysa. Ma mashkalad baa mise waa xal dhallinyara jaamacadaha ka baxaysa? Anigu waxaan u arkaa inay xal tahay baan u arkaa. Dhakhtar baa soo baxay maanta, ma xal baa mise waa mashkalad? Macallin baa soo baxay maanta, ma xal baa mise waa mashkalad? Garyaqaan baa soo baxay maanta, ma xal baa mise waa mashkalad? Xalkii baa tihiin ee mashkalad ma tihiin. Sidaana waa inaa u aragtaan. Fariinteeda u dambaysaa waxa weeye, waan u soo jeedinaya giddigiinba, ardayda, waalidiinta, macallimiinta, xukuumadda, shicibka, Jaamacadda Hargeysa giddigiinba way idin baahan tahay. Siduu guddoomiyuhu yidhi, himiladeedu waxa weeye, anigoo ku hadlaaya magaca guddida jaamacadda, inay jaamacaddani noqoto ta ugu wanaagsan ee ugu tayada badan leh ee ugu ardayda wanaagsan ee ugu macallimiinta wanaagsan ee ugu cilmi baarista wanaagsan ee ugu waxtarka wanaagsan xagga markay noqoto horumarka waddanka. Intaas baan jeclay, waa himilo. Waynu gaari karraa haddii annaga iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo shicibka iyo dowladda madaxweynuhu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo, haddaynu guddigeenba garabka isqabsano, way noo suurtagelaysaa jaamacadda waxaan doonaynu ka dhigno amba Harvard amba IT amba Cambridge amba Oxford University Geeska Afrika doonu ka dhigno. Waxaynu u baahannahay laakiin in himilada inaynu aamino, ku dadaallo, u dhabar adayno, gacmaha isqabsano. Waanu idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qof walba wuxuu ku hamiyayo inuu gaadho. Waxaanu idin faraynaa, idinkaga tegaynaa ku adkaada diintiina, haysta xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Dr. Sacad Cali Shire, gudoomiyaha boardka sare jaamacadda ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta. Runtii markaan Sacad iyo gudoomiyaha iyo shaqaalaha jaamacadda qiimanka arko, markaan dhalo Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad bay u nasiib badan tahay sida u shaqeynayaan ay isugu xiran yihiin. Iminkana waxaan shirkadda Somtel ayaa waxay noo samaysay xafladda, waxay kaga qayb qaadanayso farxadda ardayda ayay la qaybsanaysay maalmahanba qabanqaabada ugula jirto meesha waa kuwa ka qayb qaatay qurxinta. Waxay kursi kasta, arday kasta kursiga uu ku fadhiyo waxaa ku hoos dhegsan waraaq. Waraaqdaasi waxa uga soo baxa qofku wuu la tegayaa shirkadda. Qof kastaaba ha eego. Iminkana waxay naga joogaan scholars caalami ah oo jaamacadaha adduunka ka yimid ayaa xafladda nagala soo qayb galay. Xafladdu waa xaflad aad u qiimo badan. Waxay nahay arday aad u qiimo badan, arday aad u nasiib badan.
Distinguished guests, welcome. To members of the university staff, thank you for your efforts. Closer. Thank you for your efforts. To the families, thank you for all the support you've given your students. And to the students, what a wonderful job you've done. Hambalyo, hambalyo,
Hambalyo, hambalyo. That's good.
Hambalyo to today's graduates for their hard work and their achievements. Hambalyo to the University of Hargeisa for 10 years of progress and providing quality education for Somaliland. And especially hambalyo for the new initiatives beginning this year. I also want to say thank you. Oh, before I do, let me reassure you, I'm not going to read this whole book. I just didn't have a printer. It's only 7 pages. I want to say thank you to President Gaas for inviting me to be part of the innovations that are happening at your university. And Somaliland. To all of you, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantihiin.
Wuxuu yidhi, markii aqooni soo korodho, dhibaata ma soo korodhee, xal baa soo kordha. Aad baan taa horta ma aragtay ugu yidi diilooday in horta intaa in daktarku inoo sheego. Maanta halkan waxaynu ugu damaashaadaynaa inay soo baxayaan the next Albert Einstein. Waxaa soo baxaya kii dayax gacmeedka dhaqaajin lahaa berrito. Waxaa soo baxaya xaqsoorkii adduunka ee xuquuqda inoo qaybinayay. Waxaa soo baxaya dhakhtarkii, maxay ahayd toy, cilmiyada waaweyn ee caafimaadka inagala talinayay ayaa horta soo baxaya. Maalin dhaweyto makhaayad halkaa anoo shaah ka cabaya waxay soo ag fadhiistay ina yaroo igu yidhi, "Digrii jaamacadeed baan haystaa." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan doonayaa inaan tahriibo." Waxaan ku "Xaggaad tegaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan tegayaa Qatar." "Walaal, Qatar mashaqaad ka soo heshay?" "Maya," buu yidhi. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan digriigaygii iska daayo oo gaadhi weyn oo alaabta lagu guro inaan kaxeeyo." Waxaan idhi, "Walaalo, waddamada aad tegayso waxaa la yidhahdaa waddamada barwaaqa sooranka maanta aynu ku hamiyeynay inaynu tagno. Barwaaqa sooran wuxuu ku yimaadaa saddex waxyaalood oo isu tegay: cilmi, caqli iyo cuduud shaqaysan oo la isu geeyo. Cilmigii inaga hayna oo kaa soo baxay maanta, aad baan u yidi diiloonay. Caqligiina waalidkii buu ka bilaabmay oo inoo sheegay inuu cilmi la kororsado. Waxaa kaloo inoo sheegay madaxdeeda iyo leaderskeena maanta halkan inala jooga. Waxaa kaloo inoo sheegay kuwii inooga horreeyey cilmiga, sida uu ku yimaado, sida lagu helo, sida looga faa'iidaysto. Intaa kuwii inoo sheegay ayaa horta inoo sheegay cilmigii. Cududiina waxaa la yidhi waxay ka soo baxday waalidiinta suuqa alaabta ku iibisa. Magac baa loo bixiyey baa layidhi. Waxaa loo bixiyey baa layidhi kuwaliba kuwa bacadka fadhiista. Waxaa loo bixiyey baa layidhi dhakabir. Waxaa la yidhi, waxaa dhakabir maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi dhakabir waxaa loogu bixiyey halkaasay fadhiyaano, qoraxdu ma karto, roobku waxba kama taro, dabayshu waxba kama tarto, waayo hadaf bay leeyihiin. Waa maxay hadafku? Idinka idin soo saareen, idinka ayay idin soo saareen. Aqoon-yahankii bay soo saartay hooyadu, aabbuhu aqoon-yahankiibuu soo saaray, leaderskiibuu soo saaray. Somaydaan garan taas maxay sheegaysaa? Resiliency. Way adkaysteen, dhabarkay u dhigeen inay idinka idin soo saaraan, inay dhakhtarkii soo saaraan, inay aqoon-yahankii ay soo saaraan, lawyerkii inay soo saaraan, macallinkii inay soo saaraan. Marka waxaan idinku bogaadinayaa oo keliya in aynu garanno waddamada barwaaqa sooranka inaanay meel uga soo bixin horumarka ay gaadheen, iyagoo cilmigii iyo aqoontii iyo cududii isu geeyey ayuunbay soo saareen horta marka ugu horeysa. Oo markaa waa inaynu idhahnaa Oxford University London ku taala ama Ingiriiska ku taala waa inay Hargeysa noqotaa. Maayaan garan ninkii dayax gacmeedka ka kiciyey ugu horreeyey, ama Ruushka ka kiciya ama Ingiriiska ha ka kiciya ama Maraykanka ha ka kiciye, waa inuu inaga inaga soo baxaa. Waa inaynu nidhaahnaa, kaasi halkuu gaadhay maxaan u gaadhi waayey? Haddaan gaadhi waayeyna sideen u gaadhaa? Horta waa inaynu horta isku maaragtay isweydiinaa inagu su'aalaheena. Hadalkiina waxaan ku soo gaabinayaa, marka dhallinyaradu ay doonayso inay taharuuto, waa anigii hadalkaygii taa markii hore ku bilaabay, su'aal isweydii: markaad xaggaa tagto maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qaxoonti meel fadhiya oo baryoortamaya. Maantana markaad halkan joogto waxaad tahay aqoon-yahan loo damaashaadayo, loo dabaaldegayo, la aqoonsan yahay waxa uu soo biirinayo, xuquuqda uu leeyahay, heerka ama doorka uu bulshooyinka ka ciyaaro ayaa horta ayaa maaragta ku caddaanaysa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaynu horta intan isu wada.
Isugu tagno, aynu sheekaysano, hoos isugu dhigno hadalka, aynu nidhaahno xaggaynu ka bilownaa. Waynu dhisnay, halkaasaynu soo gaadhsiinay maanta. Aad bay sharaf bay leedahay. Muxuu ahaaye, aad baan mahad u celinayaa madaxda sharafta madaxweynaheedu hogaaminayo maanta inaynu nahay waddan dhisan oo damaashaadka samaynaya. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Taageerada siiyey mar walba jaamacadda Hargeysa garab taagan. Waxaa u hadli doona Axmed Cabdilaahi Caynaashe.
Silaanyo, xubnaha golaha wasiirada, saddexda xisbi qaran, dhammaan golayaasha, marti sharafta iyo inta halkan ka soo qayb gashay ee ardaydu ugu horeyso, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, malaha mar dhoweyd guux baa idin dhex galay. Waxaan leeyahay wax kale ha u qaadanin, refreshmentka waa loo baahan yahay. Bakhtiyaa nasiibkana siyaalo fara badan baa lagu helaa, waa nooc ka mida bakhtiyaa nasiibka. Kaarhkaa waxaad la iman doontaa shirkadda Somtel insha Allahu tacaala, abaalgudkeedana waad heli doontaa. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan shirkadaha brifatka ah, hadday isgaadhsiin yihiin, hadday xawaalada yihiin, hadday kuwo kaloo cable ka shaqeeya yihiin, hadday ganacsato kale tahay, dhammaantood waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kaalin weyn oo lagama maarmaana oo lafdhabar u ah waddanka ayay kaga jiraan xagga horumarka, weliba khaasatan arrimaha bulshada. Markaa madaxweyne, waxaad u dhug lahaataa in ay ku kala socnaadaan cidda ku garab taagan ee gacan kaa siinaysa hawshan aad u guntatay, cidda ku garab taagan ee wax kula qabanaysa, cidda ku garab taagan ee had iyo goor dhinacaaga socota, inaad u dhug lahaato oo aad la socoto, abaalmarintoodana aad siiso. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay ardayda hal qodob: cilmigu ma duugoobo, waa shayga keliya ee lala galo godka, waa shayga keliya ee aad godka la gelayso. Wax kaloo kale way zuulaan, way kaa dhammaadaan. Waxay tidhaahdaa alcilmu min almahdi ila alluxdi. Waa markaad dherabta ku jirto ayaad ka bilaabaysaa barashada afka hooyada inaad barato, dhawaaqeeda inaad barato, ilaa aad halkaa maanta aad maraysaan aad soo gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intiinaa wada madax madow ee garab madow ee dhammaantood maanta aqoon ku dheehan ee halkan isoo hor fadhiya, inaan idhaahdo aqoontii aad barateen Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin barakeeyo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ha ku joojinina intaa, ha ku joojinina. Haddaad shaqo heshana shaqee, haddaad shaqo weydana aqoontiisii wa. Taana waan ogana, waa khayr. Haddii uu maqan yahayna wasiirka tamarta iyo macdanta ayaan usii marinayaa madaxweynaha kelmad. Waa focalka keliya ee aan halkan iminka iga muuqan ama aan ka jirin. Waddankeennuna wuxuu ku diihan yahay macdan iyo tamar iyo shidaal, bad iyo berriba. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, meelo badan oo si muuqaalaad dhagax u dhigtay, si macnawiya waxaad dhagax ugu dhigtaa kulliyadda jiolojiyada si ay dhallinyarta ka soo baxda ay waddanka haddeed u qabato. Taana madaxweynaha waan ku gugaabinayaa. Ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa oo aan idinku ducaynaya Ilaahay ha idin barakeeyo, mustaqbalkiinana ha wanaajiyo, xukuumadda xukunka inoo haysana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha ku hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Axmed Cabdilaahi Caynaashe. Iminkana waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkan hadal inaga odhan doona.
Xafladdii qalinjibintooda amba xafladdii takharujkooda oo runtii ay jaamacadda Hargeysa tahay maantoo runtii ah Axad, bisha Dulqacda ay tahay 21, bishan maxaan ku dhahday Novembarna ama Sebtembarna ay tahay 29. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan iskiin soo hortaago oo aan ku hambaleeyo oo aan dhammayn idhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, goobtan waa goob farxadeed, waa goob dardaaran, waana goob duco. Hadal badan baa la yidhi oo runtii mudanayaashii iga horreeyey ay dhammeeyeen wixii ay idiin sheegi lahaayeen amaa sheegi lahaa ay taataabteen. Mid baan ku noqonaya dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ayuunbaa idin xasuusinaya.
Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa cilmiga idin dhexalsiin doona, cilmiga siin doona. Ilaahay subxana watacala markuu sidaa yidhi, haddana wuxuu caddeeyey dadka cilmiga leeyihi inay kuwa Alla ka baqan yihiin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxaa ka cabsada addoomihiisa aqoonta leh. Marka cilmiga la sheegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u qiimaha badan waa cilmiga Ilaahay lagu barto, lagu ogaado. Taana dhammaanteen waynu ku soo ababnay, Qur-aan baynu soo xafidnay, diin baynu soo barannay. Waxaa lagu ababiyey wuxuu ahaa alif iyo ba iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa lagu ababiyey. Laakiin tanaynu qaadanayna waa mid sii xoojinaysa oo iyaduna ammaantii Ilaahay subxana wataala ku ammaanayey ee Ilaahay subxana wataala Nebi Aadam wacallama alasmaa'a kullaha, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha buu leeyahay. Nebi Aadan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu baray magacyada ashyaada oo dhan, macnaa cilmigii oo dhan ayuu baray weeye. Ee looma jeedo oo keliya diintii unbuu bartay ama Ilaahay buu fahmay oo bartay oo keliya, laakiin aqoontii bulsho, aqoontii wax soo saar, aqoontii uu ku geli lahaa, qof biniaadmi ku noqon lahaa ee sharaf uu ku heli lahaa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala wada baray. Sidaa darteed waa Nebi Maxamed Ilaahay wax kale muu odhan kordhiso, wuxuu ku dardaarmay inuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma, Rabbigayow waxaad ii kordhisaa cilmiguudi. Marka cilmigii wuu baray oo wax kasta uu ka horraysiiyey. Cilmigu, walaalayaal, wuxuu keenayaa marka inaad qof bashara noqoto, qof aqoon le noqoto. Aqoonta waxay kuu hogaaminaysaa inaad barato xuquuqda lagu leeyahay. Runtii aad baan ugu hambalaya Dr. Sacad oo runtii kelmaddii wadaniyadda ka hadlay, oo runtii aan jeclaa inaan xasuusiyo, taasoo aan idin dareensiinayo sida Caynaashaba uu imika halkan ka sheegay. Shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay ay baryeen Nebi Maxamed sal ly slam iyo Nebi Ibraahim, dalkoodii bay u baryeen: rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahay beledkan isagaa aamin ka dhig. Marka waxaa ku jirta maxay? Kalgacayl iyo xub alwatan ayaa ku jiray, in qofku dalkiisa uu jeclaado, dalku wax ku bartay, ku barbaaray, oo uu ku soo gurguurtay, oo ku hana qaaday, inuu qofku qiimeeyo uu barto. Walaalayaal, waxa weeyaan mas-uuliyadda naga saaran ee maanta aa qaadeen ee waajibaadkii idinku darsan waxa weeyaan inaad dalka garataan qiimuhu ku leeyahay. Inaad runtii waa aragtay rag badan madaxa, waa aragtay dad badan oo dibadaha nooga yimaada oo markay airportkeena kasoo degaan sujuud la dhaca oo dhulka madaxa saara, dhunkada dhulka. Taas waxay ku tusinaysaa calaamadaha waxay kasoo dhexleen dalalkay ku maqnaayeen, ajnabi ku ahaayeen. Si kasta haday professor u yihiin, si kasta haday aqoon-yahan u noqdaan, haddana dhinac waa ka dhiman. Waxaa leeyahay ajnabi waa tahay, dalkana waxba kuma si xaqiran baa loo eegayaa. Aqoon kasta uu leeyahay, jinsiyad kasta uu qaato, waa qofka waxa weeyaan qof labaadun, waxa weeyaan darajada labaad buu ku jiraa. Halka darajada koowaad baa ku tihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqa bixiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagu nolosha u horseeda wanaagii khayr. Ilaahayna wuu inoo joogaa, dalkan buu inagu abuuray, waanu Ilaahayna arkayaa, waanuna maqlayaa. Waxaan u baahanay, walaalayaal iyo adeerayaal, in maanta tallaabada ugu horreysa qaadi kartaan noqoto inaad dalkiina jeclaataan, waddankiina hormarisaan, ku fikirtaan si ay ugu halgamigeedeen. Aad baan ugu hambalynayaa Aamina Weligo oo runtii si fiican uga hadashay waalidkay xuquuqda lagu leeyahay, dareen siisayna maalintii dhaweyta dhacdadii foosha xumayd ee ka soo dhacday dad ka mid ah ama dhalinyaro ka mid ah jaamiciinta jaamicadda ku naaloonaynay oo jaamicadooda duldumiyey. Taasi waxay kutusinaysay in diintii ay faham ku liitay, dadkaas faham ku yar liitay ayay kutusinaysaa. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu foolxumadooda sheegayey, dad uu tilmaamay inay dalkooda duminayaan, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin factabiruu yaa ul absaar. Waxay kharibayaan guryahoodii ku noolaayeen ay gacantooda ku duminayaan. Marka waa dhaqan xun, waa dhaqan aan Islaamku lahayn inaad ku kacdo adigoo doonaya inaad cabashada tilmaanto ama sheegto. Waad ku tilmaantaa qaab yacni dhisma ah, qaab wax dhisaya ee qaab wax dumaya aanu ahayn. Nin naga mid ma jiro iminka maqsin ku seexdo iyo furaash ku seexdo dib u go'aamin ku jira. Jaamacadda la mid bay ahayd. Gurigaagii labaad ee aad ku qaadanaysay dhowr saacadood oo noloshaada ah maalin walba ayay ahayd. Waxaan Ilaahay u baryayaa inamadii waxaa geystayna in Ilaahay subxaana wataala dembigooda uu dhaafo, waayo gaftay galeen, Ilaahay ummadiisa ka galeen. Ilaahay inteena kalena uu ka badbaadiyo, caqligana uuna siiyo, aqoonna ina siiyo Ilaahay subxana wa tacaala. Ugu dambayn, walaalayaal, dalka jacaylkiisa iyo adduunya jacaylkeeda, Nebi Maxamed baa subxaana ugu duceeyey Maka iyo Madiina.
Allaahumma, Ilaahay waxaan kaa baryayaa buu ihi, xabibnaa lilmadiinati kamaa axbabtanaa limakka. Ilaahay Madiinana jeclaysii sidaad Maka noo jeclaysiisay buu Nabi Maxamed. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaan ambiyada iyo dadka muslimiinta haagsani inay dalkooda jecel yihiin, dalkooda u halgamayaan, wax tarayaan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacaala ugu dambayntii in Ilaahay subxana wa taala cilmigii idin xasiliyo, aqoontiina siiyo, Ilaahay subxana wa taala ajri xasanaad ka siiyo. Dariiqu uu yihi man salaka dariiqan, sida Nabigu yiri sal slam, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Inuu Ilaahay jannada idin fududeeyo, dariiqa jannadana Ilaahay idin sahlo, waayo cilmiga iyo waddada dariiqa jannada idin furaysa, cilmigu dariiqa jannada ayuu idin furayaa. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala maanta farxadiinaas inuu Ilaahay idin dhabeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala abaal iyo ajri xasanaad waalidkiin ka siiyo, madaxda qaranka iyo madaxda jaamacadda ee idinku soo dadaalay, idinku soo tacbayna Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa maanta maalin barakaysan inuu ahaato, taariikhdiina ku dhigataan oo aad qorataan oo Ilaahay subxana wa taala ka baridaan inuu Ilaahay subxana wa taala dhammaanteena karaameeyo, dalkana inoo barakeeyo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum.
Kale waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwo Samsam Cabdi Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta intaasoo ubaxa iyo madaxweynahoogii iyo madaxdii dalka iyo amnigii iyo miidiyihii oo wada jooga oo barxaddaa farxaddan iyo waalidiintii iyo macallimiintii oo ina kulmisay waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baanu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Somaliland ee ardayda badani ka qalin jabiso waxay tusaysaa adduun weynaha halka aynu gaadhnay iyo aqoonta halkaynu ka gaadhnay iyo sida niyad samida ah ee aynu madax iyo mijo isla wada garab taaganahay horumarka yimaada. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Jaamacadda Hargeysa oo maanta ka qalin jabinayaan 744 arday oo facultieskaa kala duwan ee laynoo sheegay ee ka qayb ka qalin jabinayaan, oo qaarkood shaqaalaba yihiin, qaarna annaga horta waxbarashada inta shaqaalaha maaha inta kaleba ay sanadka cusubba shaqooyinka bilaabayaan. Sanadkan annagu wasaaradda waxbarashada saddexdaas sannadood 4000 oo macallin oo dhalinyaro u badan oo jaamacadaha ka qalin jabiyey oo ama diploma education ku haysta ama degree ayaanu shaqaalaynay. Waxaanu shaqaalaynay oonu imika wadnaa xirfadahooga aanu ugu talagalay. Waxay adduunyadu inagu dhaaftay haddii aad aragtaan India, China, Jaban, dhulkaasu jaamacadun dee ardaydu ma wada galaan farsamooyinkii gacanta. Saddexdaas sannadood waxaa laga shaqaynayay farsamada gacanta ee ay Somaliland u baahan tahay ee ilmaha ka qalin jabiya uu markuu ka soo baxo shaqadii u diyaari helayo. Waxaa la sameeyey manhajkeegii, waxaa la sameeyey xogteedii baa la baaray, study baa la sameeyey, manhajkii baa la sameeyey. Waxaa inoo diyaara sanadahan cusub afartii wasaaradooda ka shaqaynayay iyo in la bilaabo in xirfadaha manhajka loo sameeyey toos ay u galaan ardaydu oo markay ka soo baxaana shaqooyinkii u diyaar yahay oo Ilaahay nala qabto oo aanay noqon oo qalabkii lagu shaqaynayay ay containers ku soo jiraan oy soo socdaan. Ilaahay wuu inala qaban doonaa siduu wax walba inoola qabtay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa taana maalinta la qalin jabinayo iyagoo dad xirfad leh wataa inuu Ilaahay inagu simo. Madaxweyne, oo kugu soo dhaweynayaa maanta in badan baa la hadlayay, midh uun baan idinkula dardaarmaya. Waxaan jeclahay ardayda kuwan baxaya iyo kuwa ku soo jiraba iyo arday meeluu joogaba in ambition, waayo dadkii hadlay waxay ku hadleen wax hadduu idinku duxo idin anfacaya. Waayo Sacad, inantii Xaliim, intii qofa hadlayba waxay ku hadleen hadal murtiya oo wax idiin tari kara oo dhaxalgal noqon kara. Waxaan ku darayaa un ambition qofku hadduu yeesho, qof kastaba gaarkiisa hadduu yidhaahdo anigu waxaan doonayaa inaan madaxweyne dalkan ka noqdo, halkaasaa weligii u muuqanaysa, wax kastoo kale way ka reeban yihiin. Hadduu noqdo wasiirka caafimaadkaan doonaya, guurtida inaan xisbi ka noqdo, wuu ka reeban yahay. Dhulka gabay baa jira Carabi u yidhi, ninbaa dhulku la hadlaya, yaa Ummu hal takrahiini albashar buu yidhi. Dhul yahowda waata lagugu aasayo dhibaatadu ka jirto, miyaad basharka necabtahay dadka? Waxay tihi ubaariku fi nnaasi ahla tumuux, waxaan dadka barakeeyaan jeclahay qofka ambitionka leh. Waman lam tucaaniqu shawqu lxayaa tabakhara fii jawiha wandasad. Qofka aan jeclaanin een embrace garayn nolosha wanaaggeeda wuxuu ku lumaa, uu ku baaba'aa dee hawadeeda.
Marka Ilaahay idinka dhigo kuwa ambitionka yeesha ee aan ku fakerin inay tahriibaan, ee aanay lugoynin inan yaroo intuu dhibaato maray ama inan yaroo intay dhibaato martay markay maalto gaadhay gaari ama foor ay cid kale leedahay isku soo sawirto Facebooka soo dhigtay. Yani waxay xusuusinaysaa gabay baa jira, Ilaahay ho naxariisto, naxariistii jannaha siiye, Gaariya uu lahaa. Wuxuu yidhi: "Dhuumaha saliidda isdhaafiyo qurbaha sarihiisa dhaadheer, cidka soo dhac maahee dheecaan rag weeye. Adiguna dhulkaagoo guyaal kaa dhur sugayaa kulan yow ka dhooftood isagii dhaliishee. Dhulka quruxdaa idiin yeelay ee wax idin baray ee saacadaha intaa la eg, ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye xisbi qaran, ilaa ciidankii, ilaa miidhihii, ilaa waalidkii intaa idinku soo tabcayay, ilaa macallimiintii wax idin baraysay, ilaa kuwii jaamacadaha ka madaxdaha, ilaa dowladdii ay idinla joogto, waa inaad tixgelisaan, waa inaad u abaalguddaan. Maxaad uga abaalgudaysaa? Aqalada cidna waxba uguma geynaysaani inaad ka kor qaadaan culayska ood shaqooyin ku soo kordhisaan, ood waalidkiina anfacdaan, oo waddanka anfacdaan, oo diinta anfacdaan, ood noqotaan dad abaalgudaa. Intaasaa u ah dalka wax. Ilaahay idinku guuleeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sharaf weyn bay ii tahay maanta aniga iyo dadka reer Somaliland meelay joogaanba inaan halka ka soo qayb galno maanta xafladda tan ay arday badan oo Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinayso. Dadka wax bartay waa dad dalka waxu bartay, waa dad ummadda waxu bartay, waa dad waxu bartay inay naftooda qura anfacaan maahe, inay dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda inay horumariyaan oo anfacaan. Waa dad wax bartay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay la qabto. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa intan iyo kuwa ka dambeeya ee soo socdaba, jiilasha soo socdaaba, inay noqdaan kuwa dadka u kaca. Dad waliba wuxuu leeyahay, ummaddu way isbeddeshaa, dadkuu isbedelayaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Jiilka ummadda u soo kacaya waa halka ay ka muuqato muraayadda dadka waxa mustaqbalkiisu uu noqon doono ama aayihiisa laga qiyaasi karo ee loo malayn karo. Dadkaa maanta xubatay dalka ee jaamacadaha ka soo baxaya, hadday Jaamacadda Hargeysa oo kuwii weynaa ka mid tahay iyo kuwa kaleba, waa waxa aanu rajaynayno inay dalkiiyo dadkaba anfacaan. Waxa aanu jecelahay haddii aanu dowladda nahay inaanu wax alla wixii aanu la qaban karno aanu la qabanno, annaga iyo dowladda qura maahee shirkadaha ee gaarka ah ee shacbigu leeyahay ee dadweynuhu leeyahayba, in ummaddaas sidii loo shaqogelin lahaa, sidii loo howlgelin lahaa, sidii wax loola qaban lahaa gacan laga geysto. Wax alla waxaanu kala haraynaa ma jirto. Waa midaa waxaa ti dadkii aanu ku faaninay, waxaa ti dadkii aanu wax ka suganay, waxaa ti dadkii mustaqbalkii dadkii ay ummaddan ay eeganaysay ayaa ti. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu guushaayna siin doono. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii wada anfaca. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waa ka warqabanaa, waa idinla dadaalaynaa, waxaanu la haraynaa ma jirto. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa. Maanta inta halka qalin jabaysana waxaa lee hambalyo aad iyo aad u ballaaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
10-ka ardayda u sarreeya ayuu madaxweynuhu guddoonsiin doonaa. Arday kasta markaa yeedhiyo kuliyadda ugu sarreeya waxaa soo raacaya deankiisa. Waxaan u yeedhay ardaygii halkan ka hadlay oo ugu sarreeyay Jaamacadda Hargeysa, waana kuliyadda businesska, Sharmaake Ismaaciil Idriis. Faculty of Economics, Maxamed Cabdi Ibraahim. Kaysi baa soo raacaya isagana. Peace and Conflict oo laba qof aan ka yeedhin doono. Kuliyadda xalinta khilaafaadka, Professor Ali Xaaji Cali baa soo raaci doona. Cabdiraxiim Cabdilaahi Cabdi.
Iyo
Sahra Cabdiraxmaan Axmed.
Udhib saarana udhib.
Statistics kan soo raacaya.
Deanka ayaa soo raaci doona Cadaad.
Waxaa kaloo imanaya Nimco.
Nimco Axmed Cabdilaahi waa saynis iyaduna.
Ha timaado.
Statistics, Siciid Ismaaciil Maxamed, Faculty of Statistics weeyaan, saynis ku soo raacaya.
Dib.
Haye, soo soco. Haye. Kana waa ardaygaygi kale isagana.
Hawaysaa.
Inanta Nimco, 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 soo soco. Hambalyo.
Doonaya.
Iyadana madaxweyne waa sayniska.
Faculty of Law, kuliyadda sharciga, Cadnaan Suleymaan Axmed. Maxamuud Xuseen Faarax ardaygiisa ayaa soo raaci doona.
Waa statisticska isaguna.
Cadnaan Suleymaan Axmed.
ICT, ICT.
ICT, Faculty of ICT, Idil Cali Maxamuud.
Idil, Idil.
Idil Cali Maxamuud. Mustafa Celaab ayaa soo raaci doona dhinka kuliyadda ICT-ga. Faculty of Education, Suleymaan Cige Ismaaciil. Ismaan Ciise ayaa soo raaci doona.
Iyana education diploma inanta.
Waa Faculty of Education, waa diploma, degree.
Iyana diploma.
Khadan Cali Cabdi waa Faculty of Education, waa diploma.
Diriye.
Faculty of Medicine waa Leyla Axmed Daay, waxay ugu sarreysay external examkii. Diriya Ismaaciil ayaa soo raaci doona, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ahna faculty hormoodka kuliyadda medicineka waa Layla Axmed Gahay.
Soo soco.
Faculty of Medicine baa ugu dambeeyey, waa Layla Axmed Gahay.
Dhitada aan nabidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhallinteen arkaa, dhallinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhallinteen arkaa, dhallinteennan markaan arkaa.
Waxbarasho dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigay, loo dhigay. Waxbarasho dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray hadda waa loo dhigay, loo dhigay.